Wadankaan ahayo, arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface.
Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo bahayno TV-ga madaxa bannaan ee Rayo TV. Daawadayaal, waxaanu ku soo qaadanaynaa maanta barnaamijkeennan waxbarashada dugsiga sare ee Alnuur ee ku yaal waqooyi bari ee magaalada Boorama. Daawasho wacan. Maamule Cabdiraxmaan Muuse Ibraahim, marka ugu horeysa waxaan ku weydiinay, dugsigan goorma ayaa la aasaasay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dugsiga sare Alnuur waxaa la aasaasay 2007-dii ayaa la aasaasay oo la dhisay dhismihii ugu horreeyey qaybta dugsiga sare, laakiin waxaa ka horreeyey dugsiga hoose dhexe ayaa ka horreeyey.
Waa yahay, ma noo sheegi kartaa sababta loo aasaasay iyo ujeedooyinkii ka dambeeyey?
Sababta loo aasaasay haddaan kuu sheego, dugsigan markii hore waxaa jiri jiray primary ayaa jiri jiray, hoose dhexe. Kabacdi xaafadan oo xaafad cusub ahayd, arday markaana dhismaysay, ardaydii dugsigii dhexe waxaa ku adkaatay inay tegaan dugsiyadii kale oo fogaaday oo magaalada cirifkeeda aan ku naalo. Taasi waxaa keentay in loo baahan yahay markaa dugsi sare. Sidaas ayaa markaasi baahidaas ayaa lagu aasaasay.
Waa yahay, kolley aasaaska mar hadduu in la aasaaso dugsi uu yimiday, fikirkiisa ciddii lahayd ma nooga sheegi kartaa?
Fikirka dugsigan waxaa iska lahayd hay-addan marka maamusha ee loo yaqaano Amal Foundation ayaa iska leh.
Waa yahay, su-aasha kale ee aan maamule ku weydiinayahay waxay weeyaan, dugsigani imise dufcadood ayaa ilaa hadda ka baxay?
Dugsigan waxaa ka baxday lix dufcadood ayaa ka baxday. Sanadkan waa dufcadii toddobaad.
Tirada macallimiinta amaba ardayda wax ka barata dugsigan waa imisa ayaad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi dugsigan waxaan ku bilownay 2007-dii, laba fasal ayaan ku bilownay. Maantana wuxuu marayaa ilaa iyo 1080 arday ayaa dhigta, waa qaybta dugsiga saro keliya, oo 502 gabdhood iyo 538 iyo 538 gabdhood iyo 542 wiil ayaa dhigtay. Yacni nambarkoogu aada iyo aad ayuu isugu dhow yahay. Mar macallimiinta wax ka dhigtay waxa weeye 26 macallin ayaa wax ka dhigtaa oo ay afar ka mid yihiin part time.
Waayahay, marmar dugsigan waxaan arkaa in gelika dambe waxbarashadu ay ka socoto. Arrintaasi gelika dambena ma arday kaloo jadiida ayaa gasha galabtiina?
Inta badan dugsigan gelinka dambe, gelinka hore horta dugsiga la dhigtaa, laakiinse gelinka dambe waxaa loo soo noqdaa xiisadaha aan u aragno in ardaydu ay ku yar adag yihiin ama macallinka aan aragno inaanay ku fillayn, si uu markaa macallinku syllabuska hore ugu dhameeyo waxaanu siinaa xiisado markaasi dheeraada, si gaar ahaan fasalada form four-ada iyo kuwa fasalada form one-ka ah Oo iyaga iminkaan bilaabayno, laakiin markii hore sanadadii horena aan wadi jirnay ayaa markaasi loo soo noqdaa. Laakiin waxbarashadu waa gelinka hore keliya hata, waa waxbarashada dheeraadka ama xoojinta la yidhahdo waxaa gelinka dambe loo soo noqdaa.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinayahay waxa weeyaan, dugsiyadan gaarka loo leeyahay sida Alnuur oo kale, Alaqsa oo kale, waxay soo kordheen ama kusoo biireen dugsiyada oo ay saaxadda soo galeen xilligii burburkii kadib. Markaa ma noo sheegi kartaas waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dugsiyada dawliga ah?
Bismillaah. Horta anigu fikirka inta badankaa dugsiyadani maaha dugsiyo gaar loo leeyahay. Gaar waxaa la idhahdaa dugsiyada loo dhistay in laga macaasho. Iminka saddexda dugsiya Boorama ugu waaweyn ee Alnuur iyo Ubaya iyo Alaqsa waa dugsiyo inta badan u khidmeeya uun mujtamaca. Lacag badan lama qaado. Sida iskuullada masalan Hargeyso kale ku yaala, $70 yaa la qaadaa, $50 baa la qaadaa. Annagu $15 baanu qaadnaa. Faa'iido lagama helo, laakiinse bulshada ayaa lagu khidmaynaa. Wasaaradda waxbarashaduna hadda ka hor waxay noo taqaanay oo iskuulladani u taqaanay public private. Wasaaradda waxbarashadu wayna caawin jirtay, waxay naga agabka waxbarashadayna siin jirtay, buugtay noo keeni jirtay, waxyaabaha agabka ahee waxbarashada u baahan tahay, tababarada macallimiinta ayay naga caawin jirtay. Laakiinse 5tii sannadood ee ugu dambeysay ayaa iskuulladeeda lagu daray iskuullada privateka ah. Laakiin iskuulladani maaha private wey maaha, waa iskuullo. Iskuulkan Alnuur waxaa dhigta arday badan oo agoon ayaa dhigta oon fee laga qaadin oo bilaash ku dhigta. Kuwo kaloo masaakiin oo fara badan oo bilaash ku dhigta ayaa jira. Waxa weeyaan waa iskuullo dadka uun bulshada uunu khidmeeya inta badan, lana kabo weliba. Laakiin wasaaradda waxbarashada intan dambe waxay inta badan nagu soo dartay iskuullada gaarka loo leeyahay ama privateka ah, oo markii hore wasaaraddu intii hore ay noola tacaamuli jirtay magaca public private ayay noola tacaamuli jirtay. Marka lacagta iminka iskuullada dawliga laga qaado, $15 ee iskuulka Aadan Isaaq ama Sheekh Cali Jawhar laga qaado uunbaa kanina laga qaada. Wax alla wax different oo u dhexeeya ma jiro. Haddii aan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay ahayd maxaa idin dhexeeya, waxa noo dhexeeya iskuulladani hay-ad baa maamusha. Si toosaan anagu macallimiinta iyaan annagaa xulana macallinka, imtixaan baanu qaadnaa. Awood baan u leenahay inaan macallinka bedeli karno hadduu shaqaysan waayo. Awood baan u leenahay inaan macallinka ka ugu wanaagsan aan dooran karno. Kantaroolka sida loo kantaroolayo awood baan u leenahay. Marka inta badan syllabuska la wada dhigayana iskaga mid baynu nahay, laakiin waxyaabaha inta badan aanu ku kala duwannahay waa maamul. Annaga toosa wasaaraddu toos uma maamusho, laakiin annagu si toosa ayaanu u maamulnaa macallimiinta. Annaga qaadana macallimiintu mishaarka annaga siina, lacagta laga qaadaya laga siiyaa. Halka iskuullada kale ee masalan dowladda oo kale iyaga dee wasaaradda waxbarashada ay lacagta siiso, lacagta ardayda laga qaadana lagu kabo.
Xidhiidhka idinka dhexeeya idinka iyo wasaaradda waxbarashada waa mid nuuceeya ayaad odhan kartaa?
Wallaahi wasaaradda waxbarashada xidhiidh fiican baa naga dhexeeya, waanu la shaqeynaa. Guud ahaan waa gobolka ugu fiican baa la odhan kara Somaliland iskuullada waxbarashada iyo iskuullada xidhiidhka ka dhexeeya. Inkastoo aada moodo iminka baryahan dambe, sidaan markii horeba sheegay, wasaaraddu iskuullada way kabi jirtay, agabka waxbarashada naga caawin jirtay, tababarana siin jirtay. Laakiin iminka waxyaabahaas oo dhan way naga goysay. Tababar iskuullada ma siiso marka laga reebo saddexda iskuulle sida tooska hoos yimaada. Iskuulladii kale waxa aba yaraatee ma siiso tababaradii macallimiinta, seminaaradii, agabkii waxbarashada, buugtii, waxyaabihii markii hore naga dhexayn jiray ee xaggooga ka iman jiray o dhan waa la gooyey. Laakiin annagu si toosaan ula shaqaynaa. Wixii aan ku caawin karaynana dee waanu ku caawinaa, waana nula shaqaynaa. Wax dhibaatayina ma jiraan.
Isbeddelka noocaa xaggee ayuu ka yimid ayaad u malaynaysaa?
Wallaahi waxaan u malaynayaa, anigu taa garan kari maayo imika, laakiin wasaaradda waxbarashadu muddooyinka dambe waxa weeyaan waxay inta badan ay noo sheegaan hay-adihii nala shaqeyn jiray ayaa inta badan diiday oo kharashaadkii iskuullada Somaliland ee secondaryada ay siin jireen ama ay naga caawin jireen budhan bay koobeen. Aduu kolley waxyaaba noocaasa ayay sheegaan, laakiinse waqtiyadii hore xoog bay runtii ay wasaaradda waxbarashadu, weliba iskuullada qaybta secondaryada, aada iyo aad bay runtii noo caawin jireen. Waxaa xusid mudan hay-adda loo yaqaano African Education Trust oo runtii xafiiskaygu Hargeysa ku yaallo oo wax weyn runtii nagala shaqeyn jirtay, laakiin iminka hay-addii ma jirto. Xiriirkuna iminka sidii hore ma aha. Waxayna noo sheegaan in dee culays badan saaran yaho ina wixii ayna jirin.
Waayahay, muddooyinkii hore waxaa jirtay kala duwanaansho dhinaca ah, ma garanaysaa, xagga manhajka waxbarasho oo idinka iyo aada dugsiyada dawligii ku kala duwanaydeen. Arrintaasi imika meesha may ka baxday baad odhan kartaa?
Inta badanka ah Awdal waxay kaga duwan tahay Somaliland, waa meesha qurahaata ee manhajka la isticmaalay yahay manhajka Somaliland wey. Annaga manhajkaan isticmaalay waa kan Somaliland uu wey, manhajyo kale cidina ma isticmaasho. Si toosa ayaa manhajkaa Somaliland intii ay iskuullada waxba aan jirnayba ee iskuulkan maalintii la asaasay ilaa iyo maanta si toosa ayaa manhajka Somaliland u isticmaalnaa. Imtixaanadana waanu la galnaa. Dee manhajkuna wax ceebana ma laha, aada iyo aad buu runtii u fiican yahay. Iminkana dibaabin fiican ayaa lagu sameeyey, buug fiican oo lasoo daabacay.
Waayahay, bal markaa isbarbar dhigga muddooyinkii hore dugsiyada intaanan markaa taa gaadhin, dhinaca kormeerka, wax kormeera may idinku samaysaa wasaaradda oo dugsiyadiina may kormeertaa? Kormeerayaasha waxbarashadu ma ka hawlgalaan?
Si toosa ayay wasaaradda waxbarashadu kormeerka noogu soo diraan, waana la shaqeynaa. Yacni waa joogta weyn kormeerku, weliba beryahan dambena xoog buu sii badiyeen.
Waayahay, aan usoo noqdo isbarbardhigga dugsiyadii hore ee berigii hore. Wasaaraddu waxay ahaan jirtay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Muddooyinka dambe wasaaraddu waxa weeyaan waa wasaaradda waxbarashada oo waxaad moodaa barbaarintii inay ka baxday iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka macnaha barbaarintii muddooyinka hore ee xukuumadihii hore waxaad moodaysay discipline ahaan ardaygu iyo akhlaaq ahaan inuu ka wanaagsanaa baad is odhan kartaa ardayda hadda iminka joogta. Arrintaa waxaa nooga sheegi kartaa?
Waayahay, haddii aan su-aasha kaaga jawaabo, waktiyadii horena waxyaabay ku wanaagsaneeyaan baa jirtay. Waxyaabaha waktiyadii hore lagu xusuusto waxaa ka mid ahayd dowladdii ay jiri jirtay. Anugu waktiyadii hore ardaydii dugsiyadii Soomaaliya la odhan jiray kasoo baxay baan ahaa. Dee waxbarashadu free bay ahayd. Maanta waxbarashadu, farqiga maanta jiray waxa weeyaan waxbarashadu maanta waa lacag wey. Horta taasi way ku kala duwan yihiin. Waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah maanta waxbarashadu waqtiyadii hore iminka isbeddel baa dhacayoo facility fara badan oo waqtiyada lahayn jirin baa iminka la helay. Iminka waxaa laga yaabaa macallinka maanta joogaay inuu heli karayo wax allo waxa macluumaada oo dhan inuu internetka kala soo bixi karayo. Wax adagba iminka ma jiraan. Su-aasha ku adkaata uu heli karaya, casharka si fiican buu soo diyaarin karaya. Waayadii hore laakiin waxay macallinku runtii aad bay ugu adkay, ardayga dhibaato la kulmi jiray. Laakiin iminka ardayga iyo dadaalkiisa iyo macallinka iyo dadaalkiisa ku xidhanta. Waxbarashadu iminka way fududaatay oo maanta waxaad arkaysaa ardaydu kolba ninkii dadaalayay waxbarashada si fudud buu heli karaya, meel walbana ka heli karaya. Markaa farqigaas uu jiraa, iminka waxbarashadu aad bay fiicantay. Dee dhibaatooyin ijtimaacina way soo kordheen oo ummaddii oo fara badatay, Tahriibka faraha badan leh ummadda kusoo kordhay, dadkii oo dibadda inta badan carruurtii yaryaridoo qulubtoodii ku xidhan tahay markaasi dibadda, waxyaabahaasina saameyn bay leeyihin. Halka waayadii hore qofka ardayga ku xisaabtami jiray inuu wax barto saa berri shaqo waddanka uga helo, laakiin qofka iminka kuma xisaabtamayo inuu shaqo helo. Wuxuu ku xisaabtamayaa inuu jaamacadda markuu intuuna gaarinba, isagoo dugsiga sare socdo taaribaya, isagoo jaamacaddii dhiganayo ka taaribaya. Waa arrin Soomaalida oo dhan haysata meel kastay joogaan, maaha Somaliland oo kaleata, maaha Boorama oo kaleata, waa duruuf jirta. Laakiin anu waxaan qabaa ardayda maanta Boorama joogtaa ama ardayda iskuullada aan ku haynaa runtii aad bay u fiican akhlaaq ahaan. Anagu gaar ahaan iskuulkan Alnuur niyo dhibaatooyinka ma qabno, arday fiican baa dhigata, nambarka ardaydu aad buu u badan yahay, akhlaaqdoodu aad bay u wanaagsan tahay, tayada waxbarashadoodu ee marka la qiimeynayo aad bay u fiican yihin baan odhan karaa. Oo dee lama odhan karo dhammaantood baa wanaagsane, laakiin intoodii badnayd waa dad u soo jeeda waxbarasho, waa dad u soo jeeda inay wax bartaan weeyaan. Waa laga dareemi karaa maanta jaamacadaha Boorama ku yaalo o dhan waa laga arki karaa. Marka iminka ardaydu problemna uu jiraa, laakiin iskuulladu isku wada mid. Waxaa laga yaabaa inuu su-aashaad weydiinaysay ahayd, bal maxaa ku dhexeeya iskuullada dowladda tooska u maamusho iyo kuwa privateka? Waxaa laga yaabaa kuwa iskuullada privateku inaan wacyigelin iyo helaan inta badan waxay helaan control, aad baa loo controlaayo. Ardayga lagama ogolaado akhlaaq xumo, cidina kama yeesho, habsaan cidi kama aqbasho. Ardayga aad baa loo controlay iskuullada, yani inta badan privateka. Taasi waa ta keentay marka inay farqiga halku ka imanay. Manhajka waa isku midun, macallimiintu waa isku midun, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay, war ardaygan si fiican baa kan loo controlay, xiisadihiisii buu wada helay, xiisadii uu dhigtay. Dadkuna ma kala dad xarfaan iyo dad saaqidiin ma kala jiraan, waa nin walba sida loo controlo. Ardaygan haddii la controlo, si fiican wax loogu dhigo, dee isna u hagaagi. Laakiin haddaad aad control weydo ood adiga xaggaaga aad ka dabacdo, isaguna siduu doonu yeeli doonaa. In badan oo ka mid yihiin waxbarashada waa nici doonaa. Sidaas way misho.
Waayahay, ardaygu ardaygii hore uu ka duwan yahay. Waxaa macnaha halkaa nooga soo baxay macallinkuna inuu macallinkii hore ka duwan yahay. Balse Cabdiraxmaan, waad ogeyd oo kolley ardaydii dowladdii hore nidaamkeedii wax ku soo bartay baad ahayd. Fursad waxaad heshay waxbarasho bilaasha. Markaa iminka ma jirto ayaad leedahay, markaa laysbarbar dhigo macallinka waalidka laga qaadayo lacagta yar laga qaadayo, in ilmihiisa aan la kantarooliba karin oo xaggii akhlaaqiyaadka ya oo kii berigii hore ka duwan yahay? Markaa ma jirtaad arrintaasi leedahay miya?
Anuu arrinkaa kuguma waafaqsani. Waqtiyadii hore ardaydu dee waddankan horta free baa lagu dhigan jiray, iminka laakiin lacag baa la qaadaa. Hase yeeshee ardayda iyo waalidka lacagta bixinayaba waa la controli karaa. Ardayga anagu iskuulka diyaar waxa dhiganayana ee akhlaaqda wanaagsan dee waanu soo dhaweynaa, waanu dhigtaa, waana la controlaa. Waxba lacagtan la qaadaya wax weyn maaha. Ardaydu wayna xisaabtamaan, waalidkiibaa xisaabtamaya, lacag baa laga qaada, waalidkii laftiisu wuu ku xisaabtamaya. Inkastoo dhibaata runtii ay waalidada haysato, dee waxbarashadii oo dhan markay lacag noqotay ee ilaa jaamacad ilaa iyo ilmi yaraa wlada gelaya, doo duruuftii dadkii way ku adag tahay. Laakiin horta waxbarasho waa la helaa oo waxbarasho u qalanta runtii ardaydu way helaan iminka. Dee ninkaan isagu dadaalaynin isaga u taala, laakiin waxbarashada waxbarasho fiican baa la helaa, waa la kantaroolaa, waalidka laftiisu xisaabtamaya, ardaygii laftiisu xisaabtamaya. Waa dhaweyd wasaaradda waxbarashada waxay tijaabisay in dugsiyada hoose dhexe au free laga dhigay oo aan bilaash ba lagu dhigtaa iminka iskuullada. Taasi waxay keentay dhibaata yaa ka timid. Dhibaatada ka timid waxa weeye, dee lacagtii yarayd ee macalinka laga qaadayay bisha wasaaraddu bixinaysa markii ku filaan weyday, lacagtii waalidku bixin jirayna meesha ka baxday, tayadii waxbarashada hoos bay ugu dhacday iskuuladii. Taasi waxay dhacday in iskuulladii maanta public ahaa ee dowladdu lahayd ee dugsiyadii hoose, waxyaabaha maanta iskuullada publica looga tegay, anu waxaan qabaa inay taasi tahay waktiyadii iskuullada
Iskuullada dawliga.
Dawliga, waktigii lacagta la wada qaadi jiray ee la wada qaadi jiray, macalinku ka buu helay macalinku.
Macalinka laftiisu xisaabtamaya, maamuluhuna uu xisaabtamaya. Kabacdi macallin tayale ayaa meesha joogi jiray oo dee hadduu si fiican u shaqaysan jiray una shaqaysan oo la iska heli jiray. Tayadooda waxbarashada aad bay u fiicnay, isku mid unbaa la ahaa. Wax farqi Boorama waxaan garanayaa iyadoo iskuullada aadan Xaawataa ka leedhaa iyo iskuulkan elementaryga iyo ardaydu ka dhigataa ay buuxaan. Maantana waad la yaabaysaa, ciidimo ma joogto, iskuulladii ay buuxi jiray oo ardayda ka tagtay. Maxaa lagu macamalsinan? Annagu markaan yar eegnay een xitaa wasaaradda arrimaha kale yar naqaashnay, waxaanu nidhi waa dhibaatadu wax kale maaha, meeshan kabkii macallinku uu ka baxay, lacagtiina kuma filla, macallinkii markaa lama kantarooli karo, haddii la kantaroolana way adkaanaysaa taasi. Marka anu ma qabo lacagtan la qaadaya waxbay dhinteen, lacagtu dhib ma laha, laakiinse haddii dee macallinka dowladdu u heli karayso lacag ku filan, way fiicnaan lahayd, ummaddeennuna way fiicnaan lahayd, shacbiga way fiicnaan lahayd, dadka way fiicnaan lahayd. Laakiinse taasi dhibaato unbay imika anugan qabaana keentay. Markaa waxbarashada lacagta la qaadayahay dhinac bay faa'iide ka tahay oo waalidkii baa xisaabtamaya oo ilmihiisi la xisaabtamaya. Mas-uuliyad baa anagana saaranoo ardaygan waxba laga qaadayaa oo waad la xisaabtamaysaa, macallinkii baad la xisaabtamaysaa, iska hagaaji, tartan baa meesha imanaya oo iska hagaaji meeshaad leedahay. Taasina way jirtaa. Tii horena faa'iiday jirtayoo dee waddanka meel horta dhibaato faa'iidada ugu weyn waxay ahayd waddanku ninku qofku waagii la aaminsanaa, iminkana waddankii dadku kumaba kalsoone wala socdaa.
Waayahay, mar dhaweyd waxaad ka dhawaajisay kolley aaladan teknolojiyadda casriga ee internetku faa'iidooyin inay usoo kordhisay oo dhinacii macallinka oo kale uu helayo macluumaad fara badan oo uu ardayda u tebin karo oo waxbarashada ka kabaya. Balse dhanka kale ma jiraan dhibaatooyin dhinacyadaasi idinka haysta oo caqabado idinku noqon kara dhinaca waxbarashada?
Bismillaah. Horta teknolojiyadu waa midi laba af wey, waa qofba siduu ka dhigto. Haddaad maanta sida wanaagsan u adeegsato internetkan waxa laga faaidaysan karaa waxaa loo wixii cilmi ahaa. Casharkaa maanta macallimiintu waxay sameeyeen casharkan au dhigayo laftiisa isagoo video daawodsiin kara, isagoo sidiisiiya intuu soo diyaariyo ayuu galaaska la galayaa, ardaygii muuqaal ahaan buu ku tusi karaya. Waa technologygu faa'iida u leeyahay, ardaygii laftiisu wuu ka faa'iidaysan karaya oo technologygani waa midi laba afloo macluumaadkii uu fududeeyey. Dhinac kalena salbi buu ka yahay, de qofkii si xunna waa loo adeegsadaayo. Ardayda inta badan anagu aad baan ugala hadalna, laakiin dhibaatooyin kaloo ardayda u leeyahay way jiraano. Baalka Facebooka la idhaahdo isaguna waqti lumis badan iyo dee dhaqamo ardaygii oo waqti badan ka lumay oo dee habeenkii oo dhan Facebook ku jiray oo waxaa laga yaaba de, laakiin ardayda oo dhan maaha, ardayda badankooda waxaa qaar mobil basna ma jira, laakiin ardayda dadka wax baranaya iyagu kuma jira. Ardayda qaar waxaas ku lumaan way jiraan oo dee Facebook baa jira, waxyaabo fara badan oo dee luminaya ardaygii ayaa jira, laakiin waa sida qofku ka dhigto wey. Iyadu technologygu dambi ma laha, waa midi laba af leh, waa sida kolba loo adeegsado wey. Haddii wax wanaagsan aynu u adeegsanana dee waa wax wanaagsan. Iminka internetkii noogu jira hadda waxa loo waxa macluumaad ood u baahan taho dhan waad ka heli karaysaa. Ardaygii galaaskii baad geynaysaa, macallinkii baa adeegsanaya casharkii laftiisiyo video oo live ah ayaa yuu daawanaya, projectorkii sabuuradda lagu qabanaya oo macallinkii buu fududaynaya. Marka taasina waa faa'iido, khasaarihiisana uu jiraa. Waana la dagaalanaa inta badan wixii de mobile schoolka laguma soo qaato. Haddii lasoo qaatan ku aragnana waa ka qaadnaa, laakiin dee dabadii iyo habeenkii ka karaya. Wallahu aclam.
Waayahay, dhinaca imtixaanaadka marka ay socdaan, bal sidee ayaad dhibaatooyinka ay idinku hayaan dhinaca telefoonada oo kale, howlo noocaasi ma jiraan?
Wallaahi annaga imtixaanadaan qaadno waa laba imtixaan. Imtixaanadaan anagu qaadno ee iskuulka lagu qaadayo inta badan anaga wax dhiba nooma keeno, sababtoo ardayga waanu ka adagnahay, waa ardaygayagii. Mobil lama soo gali karo, xaashad lama soo gali karo laba. Markaa waxa wax dhibu annaga mobil noogu samayn karaa ma jiro. Haddii lagu arkana waa laga googoynaya waraaqda. Laakiin dhibaatada u keenaa waxa weeye imtixaanada internationalka ah Ama GCE-ga oo kale ee Somaliland oo dhan laga galayo waa ka problemku ka jiray, waa kaa sababtoo ardayda marka ay macalinkiisu markuuna ka qaadaynaysa ardaydii oo dhan uu galayo, ardaygu wuxuu isku qaatay inuu xor yahay, wuxuu doona samayn karo. Ta dhibaatada keenta anu wasaaraddu dembi mala qabaa. Dee ardaygii wuxuu nooc kale isku bedelaya. Ardaygii halka kula joogay wanaagsanaa ee maamuleysay ee ku maqlayay ee ixtiraamka badnaa ee xishoonayay, marka macallin kale u tago ee halkaa u galo ee uu arko ardaydii waxay doonaan samaynaysa, isna u samaynaya. Marka moobilada qishkeegu waa problem jira marka xagga laga eegayo imtixaanada waaweyn ee GCE-ga, insha Allahu tacaala. Laakiinse waxaan dee wasiirka waxbarashadu sidii uu ballan qaaday, mustaqbalka dhow waxaa la rajeynayaa inaan qalabkii xadidayey ee networka ka saarayay mobilkaba iskuul walba la dhigi doono. Taasi haddii lagu guulaysto mobilku iska yaran kara, laakiin kolleyba adduunyada waa dhibaato caalamiya weyn. Dhibaatadaasi maaha Somaliland oo qura, laakiin teknolojiyada dhibaatada ay soo kordhisay bay ka mid tahay. Chinaha iyo Indiya iyo waxyaabaha iyaa laga cawdaa, waaba Somaliland waddan yaro soo koraya.
Waayahay, dhinaca kale hoosu dhaca hadda muddooyinkan dambe ku yimid ee dugsiyada dawliga ah.
Ku celi alwaa su-aasha.
Dugsiyada dawliga ah muddooyinka dambe hoosu dhac ayaa ku yimid. Markaasi waxaan wararka ku haynaa amaba kulley sidaan wararka ku hayno, wasaaradda waxbarashadu cadaadis inay nagu soo rogtay dugsiyada private-ka loo leeyahay oo inaad u daba fadhiisataan ood isku timaadaan dee ardaygii kalaaska sideedaad ka soo baxay oo cadaadis halkan ay idinka saartay wasaaraddu. Arrintaasi waxba ka jira? Maxaa ka jira arrintaas?
Wallaahi horta anigu ma jecli inaan iskuullada dawligaa maamulayaal bay leeyihiin, guddoomiye waxbarasho u jooga, kulli kaasa waraysiga problemka haystay iyaga ka jawaabi kara. Laakiin annagu iskuullada private, inta badanka iskuullada privateka aad u wanaagsan yihiin. Imtixaanadana anagu yani ardayda waxaad arkaysaa haba yaraatee wax cabasho ah oo anagu ka qabno. Imtixaanada ardayda aad bay u sarreeyaan, inta badan A iyo B ayay u badan yihiin, C-da iyo D-naba ma jirtaba. For example, haddaan anu dugsigan maamulaha ka ahay ee Alnuur aan soo qaato, lixdii jeer ee aan imtixaanada la galay Somaliland, ardayda majority-goodu waa A weeyaan. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaa ka baxay 180. Dad tusaalahaan kuu soo qaato, 180-kii arday, 140 arday waxay ahaayeen A bay ahaayeen, oo weliba 40 ka mid ay ahaayeen A star. Laba arday baa C ahaa, inta kalena soo hadhayna B bay, yani A-du aad bay u badnayd. Sanadkan ardayda 42 ardayba ay ahayd, inta kalena markaasi B iyo C ayaa ahayd, oo B-da weliba aada u badnayd, C-duna wax yar bay ahayd, B-duna ma jirin. Ardayda Alnuur weli sanadaha lixdaas sanadood laba arday baa D laga galay. Iskuullada kale privatekuna waa nala mid oo aad buu fiican yahay, oo iskuulla waxaa jira midda kaalmihii labadii sanadood ugu dambeeyey soo galay kaalmaha ee kooba ka soo galay Somaliland. Yacni iskuullada privateka tayadooda waxbarashada aan waxaa qabaa Boorama inay kor u kacayso, ayna hoos u soconin, marba marka kasii dambaysan ay sii wanaagsanaanayaan. Kuwa publicana anugu ma jeclina ka jawaabo, dee annaga kuwa iyagu ma ka hadli karaa, iyagaa ka jawaabi waxa ugu wacan inay hoos u dhacsan yihiin iyo waxyaabaha taasi iyaga iyo ku fiican. Haddii aan su-aasha aad weydiinaysay ee ku saabsanayd baryahan dambe wasaaraddu amar bay soo saartay aad tidhi in ardayda form one-ada ah la xadido oo iskuul la xadido. Taasi anagu waanu ka diidnay, waanu talaanu ka jeedinay. Taladiina waxaan idhaha ardaygu waa xor, maadaama ardaygu uu iskuul Somalilander yahay, imtixaankiina soo baasay, waalidkiisu iskuulka uu geeyo xaq buu u leeyahay. Taasina anaga wasaaradda waxbarashadu markii hore waan isku yar isku ra'yi ku kala duwan baan qabnay, laakiin markii dambe meel baan iskugu nimidnay, waanaan isku waafaqnay, wax dhibaatayna kama jiraan. Waxaa maanta la isku waafaqsan yahay arday kastoo Somalilander inuu iskuulku doono tegi karo, maadaama uu imtixaankiina soo baasay, Somalilanderna uu yahay, xor iskuulka uu tegi karo inuu yahay. Taa waan isla garanay, wax dhibaatayna maanta kama jiraan.
Waayahay, Hadda waxaa jirta wasaaradda waxbarashadu inay soo kordhisay meelayo laga iibsado, sida Heemo oo kale, buugtii daabacnay sanadii hore ama xilligii Samsam daabacadda la soo jeediyey, buugta ay xilligeedii lasoo daabacay, xilligan wasiir Cabdilaahina buug kale lasoo daabacay oo laga yaabo inaan laba cashir ay ku kala duwan yihiin, ardaydiina lagu dhibayo, sanadii horena uu iibsaday, maantana cadaadis lagu saaray. Arrintaas sideed u aragtaa?
Wallaahi anigu runtii horta buugtii wasiirka anigu arrintaa waan ku ammaanaya. Cabdilaahi waa wasiirkii ugu horreeyey ee markii uu xilka qabtay tallaabadii koowaad ee uu qaaday ay ahayd in loo soo daabaco ardaydani buugta text bookska loo yaqaano. Waagii hore dhibaatana haysan jirtay. Dhibaatadana haysan jirtay waxay ahayd in macallinku meel alla meesha macallinka waxa la siin jiray guideline baa la siin jiray, macallinkaas soo urursan jiray. Waxa laga yaabaa buug kala duwan inuu macallinku kasoo diyaarin jiray. Laakiin maanta waxay wasaaradda waxbarashadu ku guulaysatay, ammaantaana waxaa iska leh wasiirka waxbarashada Professor Cabdillaahi Dheere ayaa iskale, oo isaga fadligaa iskale, dee waqtigiisa isaga hirgeliyey. Maanta waxaa lasoo daabacay buug tayale ayaa lasoo daabacay. Kollayda buugtu marka ugu horeysa dhaliil waa laga heli karaa, laakiin buug baa lasoo daabacay. Qiimaha ay ku yimaadeen waa qiimo aada u jaban weeyaan, waa $3, halka waktigii hore ay buugtu ka koobigii oo $7. Anagu wakti baan buug soo daabacnay oonu madbacad geysanay. Wallaahi buugga isagoo sawirkiisu muuqan oo kalar lahayn ayaa buugga ugu hooseeyay $5 lagu taagnaa. Khasaaro weyn baan markaa kala kulan. Laakiin maanta waxaa lasoo daabacay buug. Buugtaa lasoo daabacay waa buug aad quality-ga ugu fiican yahay, kalar bay leeyihiin, midabko waa buug qiimuhu ugu jaban yahay. Shirkadda soo daabacdayna anu waxaan qabaa sida uga faa'iidanayaan baanan hortaba garanay nimankaas. In anagu wasuuladan joognaayo waxyaaba badan baan ognahay, buugtaa lagama faa'iidayo saan qabo, nimankaas kama faa'iidayo, waxtar bay ummadda usoo kordhiyeen baanu qaba, waa ra'yigayga weeyaan. Waanu ku ammaanaynaa ciddii tallaabada fulisay, hadday wasaaradda waxbarashada tahay, hadday wasiirka tahay, hadday shirkaddan Heemo tahay, intaba ammaan baan anagu dhakada ka saaraynaa haddaynu nahay dadkii goobjoogayaasha nahay ee iskuullada sekondariyada joogay ee dhibaatadani goobjooga ka ahaan jiray ayaan. Waa waxyaabaha kale anaadka ugu ammaanayna wasaaradda waxbarashada, aad baynu ugu mahadsan yahay. Ra'yiga aan qabnaano maanta ardayda meel walba ka helaya buugtii oo meel walba yaalla, dukaan kasta yaala, iskuulladii baa la geeyey, ardayda badankoogu way heleen.
Waayahay, bal aan usoo dhaadhaano dhinaca waalidka. Waalidka iyo macallinka oo iskaashada oo xidhiidh sameeya, kolley waxbarashadu waxaa laga yaabaa in horumar fiican amba ardayga waxbarashadiisu inay aada wax ka tarayso. Waalidku xidhiidh intee leeg ayuu idinla sameeyaa markaad carruurtooda wax u dhigaysaan?
Anigu waxaan qabaa ceebta kale hatay reer Boorama leeyihiin waxaa ka mid ah ardayda iskuullada lagu diraan. Inta badanka ah ardayda waxaad arkaysaa inaan cid daba socotaa jirin, maalin baa lagu keeni, cid daba socotaa ina ma jirto. Taana waxa ugu wacan raggu, odayadu, dumarka mooye. Dumarkii daba shaqeynayaan intoodii badnayd. Dadka inta badan waxbartay waa dadka danyartaa weeyaan. Haddaan sidaa kuu sheego, dadka waxbarashada maanta waxbartay waa dadka danyartay, hooyooyinkood suuqa fadhiistaan wey. Dadka aabayaashood ma shaqeeyaan, way hurdaan. Haddaad ardayga waalidka u dirto, waxa laga yaabaa in dhowr cisho kugu qaatay inaad waalidkiisa yeesho. Laakiinse waxa jira ardayga waalidkiisu daba socdaay uu ka duwan yahay ardayga waalidkiisu daba socda. Taasi waa la shaki wey. Ardayga xidhiidhka waalidka iyo ardayga iyo iskuulka ka dhexeeya hadduu wanaagsan yahay, ardaygaasina arday fiican buu noqonaya. Taasi waa wax jira weeyaan. Mujtamacyada kale, iminka annaga iskuulkayganoo kale dad badan baa dhigtaa, Soomaaliya oo dhan baa dhigata, maha Somaliland oo dhan. Puntland baa laga yimaadaa, Muqdisho laga yimaadaa, debadaha Yurub baa laga yimaadaa, Latin America, North America laga yimaadaa. Waa la wada arday badan baa joogta. Ardayda waa laynagaga fiican yahay. Dadka reer Awdal waxaa lagaga fiican yahay waalidadaasi way noo yimaadaan, Bil kasta way noo yimaadaan, wiil kasta way noo yimaadaan dadkaas. Halka ardayda reer Awdal ee reer Booramana ayna inta badanka in yar mooye dee dad yimaada way jiraan, laakiin de marka ardayda, laakiin waa number yar wey. Marka waxa weeyaan, haddii taasi ay jiri lahayd oo waalidku ardayda ay aada u daba socon lahaayeen, maba jirteenba, maba dhacdeenba ardaygii tahay, waa ma weyba yaraan lahayd ba.
Waayahay, maxaa dhinaca waxbarashada maxaa idinka qorshaysan dugsigani? Dhinaca horumarka dugsiyada qaar waxaa jira koritaan ku jira oo ilaa iswata ilaa heer jaamacadeed. Maxaa qorshahaan dugsigan idinku jira koritaankiisa?
Insha Allahu tacaala, dugsigan kolley annaga qorshayaasha noo degsan een doonayno insha Allahu tacaala muddada dhow inaan xaqiijino waxaa ka mid ah in dhismaha dugsiga la ballaariyo. Waxaan dhisaynaa insha Allahu tacaala noo qorshaysan dugsi inta kan leeg oo meesha bannaanka naga soo horjeeda annaga iskale, inaan dugsi secondary oo qaybtii gabdhaha aan dhisno, inaan laabab aan samayno. Waxa isagana noo qorshaysan oo isaga arrintiisana lagu jira iminka dugsi sare oo farsamo gacana inaan dhisno insha Allahu tacaala, oo isagana aan hawshiisiiba lagu jiro oo inoo diyaarsan tahay. Marka waxaan doonaynaa inaan dugsigan aan kor u qaadno tayadiisa oo agabkii waxbarashada u baahnaa, facility fara badan oo maanta aanaan hayn inaan keeno, inaan library weyn dhiso aan kusoo kordhino iskuulka, si ardaydu buugta ay uga heli karaan iyadoo bilaash oo ardayga la amaahin karo, ardayga wax ku akhrisan karo goortuu haleeli karayo. Waxaan doonaynaa in kombiyuutaradii, lab computer la keeno oo ardayga uu heli karo halkii oo lacag uu suuqa kusoo bixinayo inuu waxuu doono ka baaran karo. Waxaan kusoo kordhinaynaa qaybtii laababkii chemistryga iyo biologyga iyo physics. Iminka waxaan isticmaalnaa mobile lab. Mobile lab macnihiisu waa maxay? Waa labka guurguura. Yacni waxa weeyaan galaaska lala tagaa agabka yaraan hayno. Iminka macallinku isaga meel buu noo yaallaa store, macallinkaa qaada, markaasuu macallinku la tagaa galaaska, markaasuu halkaas. Laakiin iminka waxaan doonaynaa inaan meeshii loogu talagalay ee gaarka u ahayd labka inaanu dhisno insha Allahu tacaala. Gacantaana lagu hayaa, waa waxyaabaha insha Allahu tacaala aan rajaynayno. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan xagga tayada, numberka tirada ardayda oo iminka badan inaan yarayno oon ku xisaabtanno tayada. Numberkii aad buu badan yahay, dadkii aad bay iqbaal fara badan baa jira. Dadka reer Boorama iskuulka aad bay noogu yimaadaan, way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan doonaynaa tayadiina inaan runtii maanta waan fiicannahay inaan sii xoojino ayaan doonaynaa. Dadka macaamiisheeda ama iskuulka noo xiiseynaya waxaan u sheegaynaa in waxyaabaha noocaan aan soo wadno insha Allahu tacaala.
Waa yahay, kolley gundhigii baan ku soo connaa, gabagabadii barnaamijka ayaanu ku dhownahay. Maxaa ilaa hadda jira ee caqabada ah ee dhinaca waxbarashada idinka haystaa? Waxma nooga sheegi kartaa, maamule?
Wallaahi inta badan caqabado badan ma jiraan, alxamdulilah. Kolley dee lama waayo, laakiin wax waaweyn oo maanta aan ku sheegi karayo oon odhan karayo dhibaatadaasaan haysataa oon ka tallaabsan kari laanahay ma jiro. Ardaydii alxamdulilah way joogaan, macallimiintii waa noo diyaar, fasalladii waa noo diyaar, manhajkii waa noo diyaar, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaabaha ugu anagu aan u aragno un maanta iminkana kasoo dhawaaji waa xidhiidhkii waalidka iyo macallinka iyo ardayga ka dhexeeyey, kaasoo in lagu baraarujiyo oo weliba TV-yadu runtii aada waalidada marti qaadaan oo waalidada aad xidhiidh la samaysaan, waalidada inaad u yeedhaan oo barnaamijyo noocaasoo lagu sidii loo xoojin lahaa wacyigelintii waxbarashada inaad samaysaan, oo runtii waalidada aad ku wacyigelisaan in ardaydooda xisaabiyaan, oo aad ardayda aad isbarbar dhigtaan arday wanaagsan oo waalidkiisu daba socdo iyo arday aan cidba daba soconin oo inta la eriyo gidaarkaa fadhiya oo waalidkii loo diro tegaynin gurigii.
Waalidkiina waa
Waalidkiina uu moodaya in iskuulkii ku maqan yahay, adigiina aanad waalidkii inta badan kasoo telefoon qorno anago aan marka dambe la xidhiidho. Laakiin iskuullada waxaad arki arday waalidkii ama waalidkii ardaygiisa dhexda joogo, iskuulkiina aan joogin, xaafadiina aan joogin, iskuulkiina laga soo eriyey, waalidkiina aan warkaayo. Marka wacyigelin bay u baahan tahay arrintaasi. Anu waxaan qabaa caqabadaas Caqabadahaasi baa jira. Iminka tahriibkii, alxamdulilah, horta annaga iskuulkayga marka horeba uu ku yaraa, haddana Boorama oo dhan runtii uu ku yaraaday. Dowladduna way ku mahadsan tahay, tallaabooyin wacyigelino fiicanna way samaysay, mujtamacuna uu ku baraarugay, khasaarihiisi iyo dhibtiisiina way bateen. Dadkii waxaad moodaa inay soo fahmayaan dhibaatadii. Iminka alxamdulilah dadku waxa weeyaan si fiican bay.
Idinkuna bal kolley dhinaca xayeysiisyada hadda muddooyinka dambe dugsiyo waxaa jira xayeysiinta noo keena, oo iminka sida Sheekh Aljawhar oo kale hadda xayeysiin baa yaa hadda u saaran oo meesha u saaran iyo dugsiyo kaleba. Waayahay, idinku maxaad markaa xayeysiin dugsigan ugu samayn weydeen? Bal sidii arrimaha waxyaabo badan aad ugu ogaan lahaydeen tayada aad ugu bandhigi lahaydeen waxbarashada.
Wallaahi xayeysiintaasi inta badanka dadku marka meel xayeysiinayo waa meel dad u baahan. Horta inta badanka annaga galaasadoo dhan way noo buuxaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Galaasadii oo dhan way buuxaan. Haddaan maanta xayeysiis ku sii daro, dee waxay meel dadka ii yimaada halkeen geyn doonaan ayay ka dhigan tahay. Markaa ta aamusiisay waxa weeye, aniga meel aan dad fadhiisiiyaba ma hayo, iskuulku wuu buuxaa, dadkuna maalin walba dad baa ii yimaado o idhaa boos ma hayo. Yacni meel aad marka iskuulka dadkii baa garanayaba, dadku iyagaa yaqaana meeshay tegayaan insha Allahu tacaala. Marka weli anagu halkaas xayeysiis uma baahni. Limaada? Dee meelaan halkeen keeni haddaan xayeysiiyo? Waa la ii imanoo TV-ga ka maqlaa lay odhan doonaa, waa la ii iman doonaa, xaggeen geyn doona marka?
Waayahay, waad mahadsan tahay, maamule.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga Rayo TV oo maanta halkan nagu soo booqday, oo runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad maanta halkan noogu timaadaan annagoo inii yeedhin, inaad danaynaysaan, yani inaad wacyigelisaan bulshadiina, inaad danaynaysaan markaasi waxbarashada. Aad iyo aad
Ugu dambayntii, maamule, maxaad adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan kulley Raya TV ee warbaahinta, maxaad u soo jeedin lahayd ee tala ah, hadday noqoto waalidka, haddii ay noqoto ardayda iyo dadka kale ee daneeyayaasha waxbarashada ahba?
Waxaan usoo gudbinayaa ardayda. Mid baan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay waxbarashadu waa waxa ugu muhiimsan weeyaan. Waxbarashadu waa mustaqbalka qofka weeyaan. Waa in waxbarashada lagu dadaalo. Fursada maanta dhalinyaronimada eedahay ardaygu haystaay mid soo noqonaysa maaha. Dhalinyaronimadaadu mid kugu soo noqonaysa maaha. Intaad dhalinyartahay eed helayso cid ku caawisa, eed helayso cid wax kula qabata, eed helayso meelaad wax ka barato, waa inaad ka faa'iidaysato wax barato wey. Waayo waxaa dhici doonta berri adigoo weynaaday oo waalid noqday oo fursadaasi waayey aad wax ku barato oo fahmaya qiimaha waxbarashadu leedahay in hadhow fahmay, laakiin waxaad waqtigii baad waayi doonta. Marka ardayda waxaa leeyahay, war jaaniska maanta ad haysataan ha laga faa'iidaysto. Waalidadana waxaan leeyahay, dadka ardayda waxbarashada ha lagu dhiirigeliyo iskuullada. Ilmahan ayaan cuntada, sida cuntada iyo dharka uyaan loo gadinay, sida cuntada aad ugu dadaalayso ee dawada u siinaysa aad u xanuunsado ee quruxdiisa iyo sharaftiisa ugu dadaalayso, waa inaad waxbarashadiisa ka warhayso, waa inaad iskuulka timaado, waa inaad la socoto siduu wax u baranayo, iskuulka miyuu yimaadaa, siduu waxbarashada ku yahay, imtixaanadiisii halkuu ka marayaa. Bil kasta, labadii biloodba mar baan imtixaan qaada. Waa inaad la socoto waalidka ayaan leenahay. Waalidadana iyaga mujtamaceenna waxaan leenahay, fursad maanta qaaliya Boorama taala. Waxaa la odhan karaa gobolka Awdal fursad aanaan weligeen helin. Annagu waan dad waaweyn baan maanta nahay, laakiin fursada maanta dhalinyarta naga yaryara helay annagu maanaan helin. Ardaygan maanta soo iminka wax dhiganaya maanta Boorama, ardayga ilmaha yaree 5 jirkii xadaanadii buu helaya, ilaa iyo xadaanadii, dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare, jaamicaddii, ilaa PhD. Maanta Boorama ayaad ku helaysa waxbarashadii oo dhan, waxbarashadii sare iyo waxbarashadii hoose, mid walba Boorama dhexdeedii baad ka helaysaa.
Si adventure loo gelayo ma
Annagu laakiin fursada maanaan helin iyo dadkii naga waaweynaa. Raggaa maanta aad arkaysaa ee maanta jaamacadaha wax ka dhiga, ee maanta dhakhaatiirta, nin walba dibi baa loo iibiyo, isagoo magaalada Muqdishoa loo tegay oo inaga fogo, intaasoo kilomitir inoo jirta.
Ragga qaarkood baa loo baahan jiray marka nooliga reerku ka bixin kari waayo ayaa sida magtoo kale loo soo ururin jiray oo maruu nooliga laga bixin jiray si nooligu ku gaari lahaa Muqdisho. Laakiin maanta nafsi maalkii baa la helay. Waa waxyaabaha maanta aan gobolka anuu markaan kaftamayo dhalinyarta waxa ku idhaa dowladdii Soomaaliya burburkeeda horta waxyaabaha gobolka Awdal oo qodobka gobolka keliya hati ka faa'iiday. Limaada? Waa gobolka helay furso aanay cidina helin. Hargeysa ma helin, Burco ma helin, Gabiiley ma helin. War min xadaano ilaa PhD intaasoo jaamacadoodba maanta Boormaad ka helaysa oo weliba tayale, intaasoo secondary baad ka helaysa oo weliba tayale. Boorama loo wada yimaadaa. Kii Maraykanka ka yimida waxa aan u dhignaa maanta, kii Canada ka yimida nala joog, kii Boosaaso ka yimid, kii Muqdisho ka yimid. Waa fursadayba, nabadgelyadiina waan haynaa, alxamdulilah tacaala. Marka waxaan doonaya war fursadaan aynu reer Boorama aynu garanno, aynu ka faa'iidaysano, aynu dhulkeenna hoos ugu foorasano insha Allahu tacaala. Waxbarashadana aynu daba soconno, carruurta aynu dadka ku dhiirigelino faa'iidada maanta aynu hayno.
Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii waxbarashada oo aanu ku soo qaadanay dugsiga sare ee Al Nuur. Dhinaca kamaradda waxaa iga taakulaynayey waa Dolar Yare. Waa aniga iyo bahda Rayo TV oo idinleh habeen wanaagsan, daawadayaal.
Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaanu ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Inaana biyo hooyo abalkoodii gude, inaana biyo hooyo